Sida inoo muuqata, waxaa ka furmay Villa Soomaaliya shirkii u dhexeeyey madasha samata bixinta, siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaas bannaanka ayay ka taagan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa muuqata in Jubbaland iyo Puntland iyo Farmaajo oo ka maqan shirka mar kale ay wada fadhiisanayaan madasha samata bixinta. Qodobada horyaalla labada dhinac, waxyaabaha u qarsoon, wax natiija ma laga sugi karaa shirkan? Hadduu guuldarro kusoo dhammaado maxaa xigi doona? Faahfaahin dhinacyo badan taabanaysa oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshe ayaa meel u yaalla. Ilaa iyo hadda nin bisil oo diyaar u ah in uu samato bixiyo dalkan kama muuqato. Waa un waqti uunbuu ku luminayaa. Ma og tahay inuu wato shuruudo marna kaa qosli doono, marna kaa yaabi doono? Shuruudaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu doonayo siyaasiyiinta madasha samata bixinta Muqdisho inuu hordhigo, haddii ay ka qaataan iyo hadday ka qaadan waayaanba, shuruudahaasi waxaanu ka arki karnaa inuuna madaxweynuhu marnaba raalli ka ahayn dalkan in la toosiyo, waxyaabaha muranka uu ka taagan yahayna xal dhaba loo helo. Way dhici kartaa in warmurtiyeed warqad lagu soo saxeexay oo aan fulin lahayn ay ka soo baxdo shirka. Waxaasoo idil ummadda unbaa lagu madadaalinayaa ama beesha caalamka ayaa lagu sirayaa mooyaane, ma muuqato ilaa iyo hadda bisayl madaxtooyada ka muuqda. Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Waa YouTube iftiimiya marxaladaha taagan si aad ula socoto barnaamijyadayda. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, waa mahadsan tahay la jooggaada la joogto. Soo dhawaada. Waxaa furmay shirkii Villa Soomaaliya iyo madasha samata bixinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxaa muuqata in ay bannaanka ka taagan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad moodaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu doonayo inuu kala dilo siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda Jubbaland iyo Puntland, si uu uga dhigo qaybi oo xukun. Waana sir weyn oo aan rabo in aan si fiican u bayaaniyo, balse inta aanan u gudagelin shirka Villa Soomaaliya ka bilowday, natiijada laga filan karo, waxyaabaha loo malaynayo in shirkaasi looga hadlo, natiijadu hadday noqoto 100% alxamdulilah, waa inoo wada farxad, laakiin hadday noqon weydo waxyaabaha imaan karana muhiim ayay inoo tahay. Intaas ayaan goordhow dul istaagi doonaa, balse aan ku hormaro. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu hogaamiyaa madasha wadatashiga qaran, calaashaan madaxda maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada waa halka dowladnimadu ay ka toosto ama ay ka weecato. Inuu waqti geliyo siyaasiyiinta mucaaradka dowladnimo marka la yidhaahdo, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga wanaagsan inuu waqti geliyo madaxda maamul goboleedyada. Maanta inuu Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo, hadduu Alla ku idmaayo, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdiqaadir Cosoble inuu isla soo sawiro, waxaa ka sumcad iyo sharaf wanaagsan inuu sawir la soo galo iyagoo heshiisa uuna tuso madaxda Jubbaland iyo Puntland. Maxaa saas u leeyahay? Dowladnimada hadda waxaa ku jira Jubbaland iyo Puntland, laakiin hadda siyaasiyiintan mucaaradka waa uun kuwo u diyaargaroobaya doorashada 2026. Madaxweynaha waxay wax kala dhexeeyaan waa madaxda maamul goboleedyada. Hadduu haysto shanta madaxweyne maamul goboleed, cid kale uu u baahan yahay haba yaraatee malaha. Go'aan kastoy dowladdu soo saarto oo ay madasha wadatashiga qaran ay ku raacaan, cid kale oo looga baahan yahay ama dood ka keeni karta ma jirto. Hadduu madaxweynuhu marka wax toosinayo, qancinta Axmed Madoobe iyo Daniya uga wanaagsan. Waa sida xaqiiqada waaye. Lama rabo, moogtahay, siyaasadda fahm bay u baahan tahay. Lama rabo in qofka siduu jecel yahay keliya loo sheego maaha. Madaxweynuhu maanta inuu Sheekh Shariif la kulmo ama Cumar Cabdirashiid la kulmo ama Xasan Cali Khayre la kulmo Ama Cumar Cabdi Faarax Shirdoon Saacid la kulmo, Maxamed Xuseen Rooble la kulmo, waxaa kaga wanaagsan inuu la kulmo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Doorashada uu wato uu ka dhaadhiciyo, cid kaloo hor istaagi karta ma laha. Hadday Dani iyo Axmed Madoobe uu qanciyo, ilaan saddexda kale waa u qanacsan yihiine, cid hor istaagi karta ma laha. Laakiin madaxweynuhu diyaar uma ah inuu qanciyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, calaashaan ma doonayo dalka in la toosiye, ma rabin. Madaxweynuhu hadduu yahay qof u diyaara doorasho wada ogola, halkaan uu ka bixi lahaa, Garow uu ka degi lahaa, halkaan uu ka bixi lahaa, Kismaayuu tegi lahaa, Axmed Madoobe iyo Dani uu soo qanci lahaa. Laakiin ninkan uma baahna in dalkan uu tooso, ila meeraysaa la yidhahdaa. Marka wax wakti ah oo nooga lumaya haba yaratay ma jiro. Cid maanta dhihi karta natiija ka imaanaysa ma jirto. Madaxweynuhu jihada meesha ay ka jirto diyaar uma aha inuu weecdo ama uu aado ama wakti u geliyo. Madaxweyne, warmurtiyeedkii ka soo baxay ee Farmaajo waxaa ku qornayd: madaxweyne, madasha wadatashiga wax kaala dhexeeyaan ee siyaasiyiinta mucaaradku waxba kaalama dhexeeyaan, ee qanci madaxda ku jirta madasha wadatashiga. Bal maanta isku fiiri marka kulankan Villa Soomaaliya ka socda, bal ka waran haddii uu madaxweynuhu la fadhiisan lahaa Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, hadduu Alla ku idmaayo Axmed Madoobe iyo Dani. Maasha Allah, go'aan kastay soo saaraan madal kasta oo mucaarada waxba kama dhihi karaan. Arrimaha dastuurka iyo doorashada wada ogolka waxay kala dhexaysaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxda maamul goboleedyada. Laakiin ka waran maanta waqti waxaa lagu luminayaa siyaasiyiin mucaarada oo weliba aan u dhamayn kulankan hadda Villa Soomaaliya ka socda. Marka madaxweynuhu, sida aan horey idinkugu sheegay, wuxuu codsaday madasha wadatashiga, madasha samata bixinta weydiiyey uu madaxweyne Shariif hogaaminayo mucaaradka Muqdisho, shirka bisha Julaay 3deed oo maanta ah furmaya inay keenaan Saciid Cabdullaahi Deni. Hadday Saciid Deni keenaanna, asna uu isbaarada ka dulqaadi doono Axmed Madoobe. Waa ogyahay marka in waxaasi aynan hirgelin, maxaa yeelay Saciid Cabdullaahi Deni in loo tago waxaa ka horeysa in la fuliyo shuruudo. Shuruudaha Saciid Cabdullaahi Deni mucaaradku shaqo kuma laha, mana fuli karaan. Wuxuu u dhiibay marka dhega libaaxu u dhiibay. Waa og yahay marka in ay ku guuldaraysanayaan. Meeshaas wuxuu ka raadinayaa wakti dheeraysi ila meerayso. Wuxuu rabaa in shirka maanta furmay oo iska natiijo la'aan iska noqdo, kadibna uu yidhaahdo: war waxaan ugu talagalay shirkan in ay dhammaan dadku soo xaadiraane, aaway Saciid Deni, aaway Farmaajo, aaway raggii maqnaa? Kadibna mucaaradku ay yidhaahdeen: madaxweyne, arrintii waa kusoo guuldaraysanay. Wakti kale in la geliyo marka halaysku yimaada mar kale, ama shirka joogto ha loo wado, ama ha lays arko mar kale, wakti uun ila meeraysa ah inuu halkaa ka dhex raadiyo. Iyaguna siyaasiyiinta mucaaradka dabyar ma shidayaan, qodobay wataan. Qodobada ay wataanna qodobo farxad gelinaya madaxweyne Xasan Sheekh ma aha. Waxay doonayaan in arrinta dastuurka iyo doorasho wada ogola lagu heshiiyo. Laakiin Xasan madaxa uunba u ruuxi doonaa mooyaane meel ka soo qaad kama dhigi doono. Maxaa yeelay hadda warkii la kulmayo dastuurkii weli waa sidiisii, wax kasta waa laga bedelay. Isla kulanka maanta dhacaya xildhibaanadu waxay ku ballansan yihiin ansixinta 11 qodob oo cusub oo dastuurka laga bedelay. Madaxweynuhu shaqadiisuu wataa, mucaaradka Muqdishona waxba ma oga. Madaxweyne dastuurkii ka noqo ay taagan yihiin, isaguna hoosoo ka wataa hawshiisa, madaxa keliya loo looxayaa, haba yaraatee wax natiijo ah lagama sugayo. Hadduu Xasan daacad u ahaan lahaa shirkan maanta furmay guddiga doorashadu kala diri lahaa. Hadduu daacad iyo go'aan ay ka tahay dalka in la toosiyo, doorasho wada ogola la aado, khudbadiisii shalay maahane daraad 1da Luuliyo ee koobnayd, inkastoo khudbad qaran uunan jeedin, intii yarayd uu madaxweynuhu dee marna uu dadku aflagaadaynayay, marna uu marxuumiintii geeriyooday uu wax uga sheegayay ama uu ka been abuurayay, intii kale ayuu dadka u sheegayo. Wuxuu lahaa doorasha waa tii hore, taasoo ka dhigan shirka maanta dhacaya wax natiijo ah in aysan ka soo baxayn. Mucaaradka shuruudahooda dib bay ula noqonayaan. Waxaa laga yaabaa in madaxa saan loo yidhaahdo la haye waa fulinaynaa, haye waa fulinaynaa, waa sax, waa la fulinayaa, kadibna barta ay fadhiyaan ayaa looga dhaqaaqaya. Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu warmurtiyeedkii Farmaajo ku sheegay, wax natiijo ah oo wax ku oola oo imaan kara malaha. Markii uu leeyahay madaxweyne Farmaajo waa in la keenaa Ama uu madaxweynuhu waqti geliyaa Jubbaland iyo Puntland, micnuhu maaha in ay raggaasi Daarood yihiin, maaha. Micnuhu maaha ilma adeeradii inay yihiin, maaha. Wuxuu ogyahay madaxweyne Farmaajo wixii isaga ku dhacay. Madaxweyne Farmaajo isaga qudhiisa tan maanta haysata Xasan Sheekh haysatay. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxaa haysta Farmaajo hore u soo qabsadeen. Madaxweyne Farmaajo marka waa og yahay jihadu meesha ay ka jirto. Shalay yaa fashiliyey? Deni iyo Axmed Madoobe. Maanta wuxuu og yahay Deni iyo Axmed Madoobe inay fashilinayaan. Markaasuu yihi, madaxweynow, war meeshii aan shalay ku dhacay ama godkii aan shalay ku dhacay aad ku dhacday, madaxweynuhu, sida aan shalay u tanaasulay u tanaasul. Xalka dalka kuma jiro inaad mucaaradka aadee, wuxuu ku jiraa qancinta Jubbaland iyo Puntland. Shirka furmay waxaa muuqata waa laga maarmay Jubbaland iyo Puntland. Hadduu shirkan la isku dayo xitaa in la yidhahdo miro dhal buu yeelanayaa, waxaa meesha ka baxaya madaxdii maqnayd ayaa laga maarmay, waana culays kale oo soo kornay waay. Waxay ii sheegeen qayb ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee hadda la fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud inay wada hadleen madaxda Jubbaland iyo Puntland, go'aano ay wataan oo wada ogol ay ka yihiin Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Laakiin waxaasoo dhan nin khiyaano badan oo qosol beena oon waxba ka jirin dadka ku madadaalinaya oo la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa meel u fadhiya. Waxba hadda badan kama hor dhacayo, wax badan oo hadda aan ka hor dhacayo ma jiro. Natiijo kasta horta waa la arki doonaa, laakiin waxaan hubaa raggan Muqdisho ee mucaaradka ah godka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qodayo god sahlan oo ay dhaqsi uga soo bixi karaan maaha. Waxaa habboon inay ka fiirsadaan intay goorigoor tahay, laakiin waxaa aniga ii muuqata ka fiirsasho la'aan iyo deg deg, waana natiijada ugu dambaysa meeshay ka imaan doonto. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan u fadhiyaa, shirka Villa Soomaaliya ka socda halkan ayaana kaaga soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe ama dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkee buu ku dambayn doonaa? Ilaa waan ujeednaa shirkan hadduu fashilmo arrintu meesha ay taagan tahay meel ka culusay istaagi doontaaye. War dagaalkan Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh u dhexeeya halkee buu ku dambayn doonaa? Iga qora, siyaasiyiin iyo dad ku xeel dheer arrimaha siyaasaddana horey uga hadleen. Madaxweyne Deni iyo weliba madaxweyne Axmed Madoobe way ka adkaan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Micnaheedu maaha anigu nin qabiilkiisa difaacaya inaan ahay. Deni iyo Axmed Madoobe isku qabiil ma nihin. Soomaalidu qabiilaa baaba ka dhigay mogto. Waa inaad u sheegtaa. Haddaad tirahdo qofkaasaa adkaanaya, wuxuu isweydiinayaa, war waa ina adeerkii qofkuu sheegayo, war waa ina adeerkii. War Cabdullahi Balwaan waxaas ma yaqaan. Aniga qofka laga gardaran yahaa ila dhashayba, qofka gardarrada wada ilama dhalan. Sidaa darteed madaxweyne Deni waa ka adkaan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud 100%. Siciid Cabdullaahi Danina waa nin cad oo taariikhdiisu muuqato, mid la qari kara ma aha. Axmed Maxamed Islaamna horeyuu uga adkaaday isla Xasan Sheekh, mar kalena waa ka adkaanaya. 2013 wixii dhacay qofka og 2025na waa fahmi karaa natiijada dagaalka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh halka uu ku biyo shuban doono. Waa hubaltaas, meel ii dhig. Madaxtooyada Villa Soomaaliya kooxda joogta waxa ay maalmahan dambe wadeen, maalmihii xorriyadda, wadaniyad Soomaaliya. Halka qabiilku uu idinka jiro waa dhibaato taagan, halkay qabyaaladdu idinka jirto waa dhibaato taagan. Walaalayaal, waan iska duduubno qabyaaladda qurunka ah ee aynu aadno wadaniyaddii iyo daljacaylkii. Yaa noo sheegaya? Damujidiid. Wasiir Axmed Macalin Fiqiya maanta iiga sheekeynaya wadaniyad. Wasiirkii dhihi jiray 1991 xilligii Xasan, xilligii Farmaajo, ayaa maanta wuxuu igaga sheekaynayaa 1991na xilligii Farmaajo lahaa. Maantana wuxuu ku leeyahay wadaniyadda, wadaniyadda ha loo istaago, qarannimada ha loo istaago. Markaasaa loo sacbinaya. War Damujidiid tintooda meel ay u xeeranta ma laha. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii qoray u qaatoo shirinayay beesha Abgaal. Mabdi'ii Farmaajo waaguu jooga Xasan Sheekh Abgaal uu ahaa, Abgaalnimuu bannaanka la taagnaa. Annaga haddaan nahay Abgaal, haddaan kasii nahay Mudulood, waxaan taagannahay go'aan, aqbali mayno. Xasan Sheekh uu ahaa ninkii maalgelinayay Farmaajo waa Mareexaan. Ninka u soo dhiibay fariinta Muuse Suudi Yalaxow, Maxamedow soo bax, madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa. Mahad Maxamed Salaad hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay u taagan tahay, waa kii shalay geela ku qalaya bartamaha magaalada. Walaalayaalow, marka dad sidaa qabyaaladda iyo durbaanka qabiilka u tumayay hadday maanta kaaga sheekaynayaan wadaniyad iyo horumar, qofka aaminaya sow kama sii liito? Qofka aaminaya sow kama sii liito? Jawaabtu way kooban tahay, waa haa. Maalmihii xorriyadda Maalintii 1da Luuliyo Muqdisho dhalinyaro ayaa qaarna la dilay, qaarna la dhaawacay. Muqdishoy dhalinyaradu kala haayeen gumaysi baynu ku jirnaa 2025. Ma taqaanaa gumaysigaas? Damu Jadiid. Bal maanta meel iiga qora, muddo xileedkooda ayaa dhibaato ku ah shacabka. Iska daa in muddo xileed kororsi ay helaan. Hadda qorshaha Villa Soomaaliya ka socdana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobada u wato marna way kaa yaabinayaan, marna way kaa qoslinayaan. Wuxuu codsanayaa horta muddo xileed in meel loo saaro kow. Mar labaad wuxuu dalbanayaa muddo xileedkaasi inuu noqdo in ka badan 6 bilood. Guddiga doorashada uu wato in loo oggolaado oo markii loo dhigo saddex, laba dhig ka mida uu isaga magacaawdo, inta kalena ay ku qancaan siyaasiyiinta saamileyda. Haddii la doono markaa doorashada laba qayboodaa laga dhigayaa, qaybna qof iyo cod, qaybna doorasho dadban. Waana midda qorshaha yaab kale marna qosol kale uu odagu wato. Muddo xileed Xasan Sheekh loo kordhiyo gowraca shacabka iyo qarannimada waaye. Balse aan aragno bal wixii ku soo kordhaa shirkan hadda Villa Soomaaliya uga furmay siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta iyo madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, walow ay inoo muuqato natiijooyinka inay iska noqon doonaan warqad wax lagu soo xariiqo oo aan waxqabad lahayn, ficil lahayn, halkooda looga dhaqaaqi doono. Bal isha ku hay wixii kusoo kordhaa janalkan YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto mar walba barnaamijyadeeda. Janalka subscribe ha ku saarnaado insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinla meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.